Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga Fariixa Channel. Maanta maxaa la sameyn rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Insha Allah qadaa sameysan rabnaa, muufay ka shidan tahay, ma fahanteen? Inaba caadi maaha. Soo dhawaada. Muufay maraqa maanta ka tuuraneynaa. Mar hore ugu dambeysay goormee? Bismillah, ma xasuusti hataa goorta ugu dambeysay muufa aan duumis aa cunaa. Mar hore ugu dambeysay. Marka maanta sameyn rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan iyo waxaa ka sameeya waa arkeysiin insha Allah. Hadeertaan burkii meeshaan aan kusoo shubtay, koob bahalkaan aan kusoo darsado qamadi mishaariina waa ka dhigan kartaa, canjeerada waa ku darsan kartaa, muufada sidoo kale. Ani hadda waa ku badiyay. Marka muufada dhow waxay noqonaysaa burka bahalka mishaarida laga soo sameeyay cadaan ma ahan, kasi yar madow madow camal aa ku jiro, wax badanaa laisku soo shishiiday. Marka that's why uu saas u yahay. Muufadana dhow saas camal ay noqonaysaa. Muufa cadaantii oo ma aragtay cajiinka ku darsan jirnay caadiga ma ahan. Marka qamadiga ku badan, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Meeshaas aad tirtiri waxay leeyahay fiintaa ku daadatay meeshaas kaleeta sidoo kale. Marka meelahan dhan fiintaa ciyaalka ay ku dadaadiyeen. Marka adna gadaal dambaa ka arkay haddaa tirtirayay, gacanta iska mari camal noo waxaan gaduudka meesha ka nadiifi. Marka fiintaa nagaaga daadatay, sidaas ula socda haduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Hadii ukunaa kusoo darsaday, sokor waxyaraa kusoo darsaday, maasha Allah. Hadeertan biyo karkaraya kusoo shubay. Biyaha zaaid u karkarooyin, laakiin biyo qandac waaye oo caadi iska ah waaye kusoo shubay. Marka intaas hadda waxaa rabaa inaan kusoo qaso wax yar leh waa. Waxaa ku dara burkii caddaa iyo qamadii oo mishaarida laga dhigayo, ukun, sokor, intaas lee waaye, ma fahamteen? Maasha Allah. Hadda iyadoo soo qasayo jileec kasoo dhigana waatana oo diyaarsan. Leebitin waa kusoo dari lahaa, xoogaa naga soo khamiireys, halkaas iska sii yaaleen. Marka waa kana meeshaan waxaa ku haysanaa hilibkan, hilibka baruurta, hilib ariyaa, hilib ari laf iyo ma aragta baruur kuwa qaarna, laakiin way fiican yihiin. Marka waa kana hilibkii baruurta badnaa, cadiinta badnaa, waa kana. Yaanyadaas iyo basasha wixii soo goostay dhag digsidii hadeertaan soo saartay, saliidaa ku shubanooyaa. Hadda isla socod wanaagsan isaa u dhameyno. Please asxaabay, videoga noo dhameystaa, subscribe-na haddaa hore igu saarin please ii saar. Haddaa hore igu saartin aad iyo aad aa umahadsantahay. Like, share, comment ha iga ilaawin. Videoga noo dhameyso. Haddaan nagu cusub tahayna welcome, kusoo dhawaada. Deertaana maxaa sameeyey? Yaanyada kusoo shubtay, xaraf xaraf wixii guriga yaalo ku darso, wax allaal wixii kuu yaalo wuxuu diidaa mal. Haddii rabtid hataa ku darsanin dhib malahan, laakiin sokor lagu lahaa, sorry, cusbo iyo ma aragtay filfish haddaa ku darstid waaba dhagba, intaasaa kaa badan, fahanteen? Marka waa kana hadeertaan cusbaa kusoo darso, wixii cadaa cusbay ahaayeen. Intaasaa ku walaaqoya. Waxaa kusoo darsaday filfishii, raali naqda. Intaana hadda isku shishiilooya, weli biyo ma kusoo darin maaragta. Intaana waxaan taaganahayaa si fiican isku dhexgalab, isma jeejiya, majeejiskaa socdo. Waa kana hadeertaana sheekada saanay dhag ku tahay, gaduudkiisa baxooyo. Shishiidana kusoo dari rabaa maraqa markoo muufa ku cunayo camal mis koostada hataa marmar qaar markaa sameysanayo saas waa shishiidaa ku daraa. Ilaa markiis markay gaduud tahay iska jeclahay. Gaduudka indhaha u roonaa maqli jire, yacni indhaha u fiican, caafimaadka makabadiyahe. Waxaa ka wadaaye yacni sheyga markuu soo jiidasho camal. Ani marka gaduudka iska jeclahay, that's why hadan shishiid kale ugu dara maraq haduu yahay. Hadeertaan waxaa sameynaa hilibkii aa jug kusoo siineyna abucadiin. Hilib ari waa hilib ari, marka caadi maahan, saanoo baxeelkiis noqda. Marka isla socod wanaagsan insha Allah, soo dhawaada. Waa kana hadeertaan hilibkaa kusoo daran digsidii abiga ordaysa gacantaa kusoo dhig. Waxaa dheh kaale walaala, intay u socotaa.
Waa kana. Hal gacan lee ku walaaqooya, hasha gacan kaleetana mid baaquliga hilibka aa kasoo gediyey aa biyo kusoo shuba, dushaa ugu dar. Marka hilibka inuu si fiican u bislaadaa la rabaa oo asi dhanba maasha Allah tabaarakallah inuu kala daata ma la rabo, oo lafta ay meesha kaaga dhex xarxarto dhowdii ciyaalka markay cunayaan inay dhuunta u gashaa laga cabsanaa. Laakiin wax yar hilib bisil oo khatar inuu noqdaa la rabo oo gooska markaa jagsiishid cuntamaayo. Asxaabay, raali noqda, ma aragtay bardhada markaa jarjaraya markaa ku daraya intaba ma idin tusin, gooraa ku dara bisaa soo xasuusta. Waxaa isiri oo sheekada qabiida ku ahayd ma ilaawde? Waa iska ilaawi. Ilaahay markiis marmarka qaar way dhacdaa. Igu qaata. Bardhadii waaweyn usoo jar oo kusoo ritay yaa lagama sheekeyn kara. Daboolkeeda dhab ku siinayna markay bardhadan ay soo karto kal ilaab noqda. Waa isku soo noqonayna. Already waa kan ay soo karto. Codka gadaalaa ka saarooyaa, codka gadaalaa laga saarooyaa, ma fahanteen? Ani markaa duubo ka bacdi le cod saaraa, anoo sameynaya wixii cod ma saaraa, maxaa yeele shanqartii waxaasaa badan. That's why u sameyneynin. Maasha Allah, hadeertaana waa kana, way noo soo karta bardhadiina kala karooti iyo barbarooniyaasha kalar kalarka green, gaduud, jaaliyaa kusoo darsada. Maasha Allah, waa kana maraqii, hilibkii kal ilaa wixii dhan waxay isku noqdeen, lafahay iska galeen lafaha. Maasha Allah, hadeertaan saanoo diyaar noogu yahay maraqiina. Tartiibkiisaa loo daminaa dabka, meelaa la dhigaa bis waay. Markii la cunayo noo balana hal leh baay camal no. Maasha Allah, hadeertaan birtaana soo saarane. Abay muufada way soo khamiirtay. Waxaa la rabaa tartiib in loo dubo, gacan dhama ku duwi, qaandadan la rabaa inaa jagjag ku sii, maxaa yeelay kastoo adeeg ma ahano, biyo biyo waay. That's why birteena soo saaran, saliidaa fash lagu soo siiye. Dabka zaaid u dheereyno birtii waxaa arkee qiic sii deynayso. Dabka hadda wax yar waa gaabiye. Maasha Allah, waa kana muufadii kusoo shubanayaa. Hal gacana ku sameynayaa, hal gacana waxaa ku duubayaa. Marka that's why hal gacan ley ah waay, ma fahanteen? Gacanta iyo wixii dhan ku sameynaysaan le. Waxaa rabaa inaa qaandada salkeeda le saan ku dhaho caadi kadibna yaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, soona dhadhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Fiidiyogan ii dhammaysta, meel dheer ii gaarsiiya, shuruudaha aa buuxiya. Waa kana hoosteeda saanay soo noqotay. Iyada dhan cad ma ahan, qamadi qamadi camal waaye. Marka waxaa ku dara aa yeelaayo, that's why saan u tahay. Laakiin maasha Allah, aad waxay u aheeday kal ilaab. Saxankaa ku cuna hataa hadda way ag yaalaa, weli iskama qaadin, fahanteen? Daboolkii dhab lagu soo siiyo, waxaa la taagan yahay tartiibka usoo karkarto. Maasha Allah, waa kaasaa, way bislaate. Iyadoo bislaatana waatan, maasha Allah, saasay noqoto hoosteedana. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Intii haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo, intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo. Aamiin yaa Rabbi, yaa Rabbi. Agtaada eber ahaynina noo wada gargaar dhammaanteena. Aamiin yaa Rabbi. Haka mida labaad haddana kusoo shubooyaa tartiib qaandadaas soo bixiya, haddana haafkeeda kusoo diro. Gacantii wax dhan ma ku taabanayo, saas le ku sameynaa. Wax badan waaye. Marka intaan dhanaa duubaa haddaa dhaho, saliidda ay gaartay soo kakaceysaa baashi. Intaan dhanaa duubaa haddaa dhaho, waqti badan oo qaadanaya. That's why ma aragtay saddexdoo xabo or afartoo xabida in tuso dan ka dhacaa rabaa, ma fahanteen? Marka deertaan weli way socotaa sheekadii.
Daboolkeeda dhab lagu soo siiyey. Markay soo karto hadeertan waatna way soo bislaatay, maasha Allah. Waa la gedinaa tartiibkeeda ku dhahay. Qaandada saas ugu wareejina ilaa ay ka gaduudato. Halkaas hadeertan wax yaray soo gaduudatay, daboolkeeda ku dhaji, idaaba soo gaduudanaysaba. Yaa maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Way noo soo kartay. Haddana midi kalaa sameysanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa meeshaas igaaga dhigibnaa. Midaanaa ku shubeynaa and then that's it. Bis waaye camal. Markaa soo dhameeyo hadan kabacdi, markaa soo dhameeyo is arkeynaa. Markaas oo soo diyaariyo wixii dhan kal ilaab ka soo dhigo. Saliid yaraa dusha ugu daray si ay wax yar u gaduudato. Maasha Allah, hadeertan waa kana iyadoo hoosna soo bislaatay. Saanay noo soo noqoto. Wax yar meeshaas inay goynayso camal ka noqotay, laakiin waa lagu cuni lahaa, cid diiday malahanaa ku dhah. Alxamdulillaah, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Marka waa kaasaa saxaabey, sheekadeena saanaa lagu soo dhameynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Saanay kusoo dhamaatay. Waxaan la taagan yahay bees camal. Wax badanaa qasa marka xoogaha yar la idinka tusaa, inta kaleetan tartiiba usoo dhameynaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana hadeertaana wixii dhan soo dhameeyey, waa soo diyaariyey, aa idin tusooyaa. Maraqeyna muufadii waa taas, saasay kusoo baxda, maasha Allah. Inaba caadi ma ahayn, aaday u maceed. Maraqina maasha Allah saanoo noqday. Gobolkoo qaraa halkaas la iska soo saartay bilaa wareer la'aan. Caanaha inta kusoo shubanaya, caanahaneyda caano geel waaye, caano geel. Yaa caano geesha meeshan jag lagu soo siisanayaa, maasha Allah. Marka inaba caadi ma ahaynin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Noo soo dhawaada channelka, subscribe ii saar haddaan hore igu saarin. Haddaa ii saartan aad iyo aad u mahadsan tahay. Like please, like meel dheer inayna geynaysaa, ha iga ilaawin. Jagle ku sii meesha, ma fahante? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaynan saanay diyaar ku yihiin. Thank you so much asxaabe. Assalaamu calaykum, bye bye.